Cagjar wuxuu ahaa maalinku yimid isagoo leh Liyu Booliska waa la baabiinayaa buu inoo yimid. Dhiilka lala galay bay kowkahay qodobkaas haddaad ogtahay haddii kaleba. Dad badan oo idinka mid a ma kasta ah garashada aan saaxiibka u ahayn meeshishaan wax ka fiirinayna. Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninkaaga xumaa haddaad wadan weydo, ninkiisa xumaa nin wataad ku dili. Liyu Booliska iyo wixii loo adeegsaday iyo wiilasheenna sidii loo siray iyo Ingiriisku dhaqaaluhu ku bixinay iyo reer galbeedku waxay ka wadeen iyo dantay ka lahaayeen iyo innaga in laynagu baabi'iyo way dhacday. Haa, kama soo qaad, waa xaqiiq, way dhacday. Yay yihiin wiilashu? Waa innaga. Haa, kayskii ONLF iyo Etoobiya dagaalamaya laynagu leynaya ma dhammaaday? Haa. Ciidanka keliya maanta ku faana ee aynu leenahay iyaga ma aha. Waxaa la yidhi Liyu Booliska dabka ha laga dhigo. Waa dhiilka in Cagjar uu soo qaatay qaybta koowaad weeye. Adigu ama qabiil baad ku diidan tahay dheh, ama sheekadaadii laabjaxayda hoose la sugood, laakiin xaqiiqda dhabta waxaa weeye, anugu waxaan ka hadlahayo ina Cagjar iyo Cabdi Iley way ka weyn tahay. Dhul baan ka hadlahayaa. Waa dan wadan. Waxaan ka hadlaya waa mustaqbal ummadeed. Inaad intaa ila fahamta isku day. Haddaad ila fahmi weyda garashadaada, laakiin de anugu meeshaan ka hadlayo ninkii caqlilena waa garanayaa. Xila irmaanayska iyo qundulka iyo anna waykan iyo udub xujadana loo sheegi maayo. Ciidanku wuxuu ahaa cabsi Etoobiya fallaadh ku taagan buu ahaa. Qorshaha ina Cagjar uu soo qaatay ee ina Cagjar intaa meesha loogu hayana wuxuu ahaa inuu fuliyo arrimaha. Waa condom anaa ku sheegaya hadda. Ma isaga ma nabcay shaksiyan? Ma aqaano maxaan u nacayaa, maya. Laakiin danta iyo waddanka iyo waxa uu fulinaya iyo danta laga leeyahay baan yaan anugu higsanayaa. Waa condom. Condomka maxaa la sameeyaa markii la isticmaalo? Waa la tuuraa, sooma? Waa condom. Anaa hadda kuu sheegaya. Adugu ama ree hebel baad necab tahay, ama qabiil baad necab tahay, meeshaa doonta ii saar, I don't care. Nin nin u joojiye ma yaha anugu. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ummadda iyo waddankaa dadka ku soo duulay ina Cagjar iyo Cabdi Iley number one inay ka ahaayeen loona adeegsanayay. In badan waxaad iga maqshay Cabdi Iley wuxuuna baday 100-ka sane ee soo socota inaga soo hadhi mayso. Qaar badan oo u ooyahayo Cabdi baa la soo daynaya, Cabdi baa sidana limaan idin arkay. 100 sano oo soo socota dhaqan xumada uu ina baray iyo heerka uu Cabdi inaga gaadhsiiya nagama soo waaqsanayso. Kanna biyo raaciska dadka qayila marka ay qayilaan habeenkii, biyo raacis baan u baahannahay, bargo baan nahay bay dhahaan. Waa biyo raaciskii. Kanna waa condom kale wey. Waa condom bilaa condom, condom foqol condom, waa laba condom. Waana bikhala, waa dallaq, waa dadaan caqli u saaxiib ahayn, waa dad calooshooda ka fikiraya, waa dadaan dal rajo ka lahayn. Dhinaca Cagjar fikirku aaminsan yahay iyo Cabdi Iley fikirku aaminsan yahay waa same shit, waa same shit. Fikirkay aaminsan yihiin labaduba waa same shit. Labaduba waxay aaminsan yihiin. Kii horena Tigree buu aaminsanaa iyo Etoobiyaanimadan waa waajib buu dhihi jiray. Kanna wuxuu leeyahay Etoobiyaanimadu waa waajib. Midna Axmaaru la socda, midna Tigree. Laakiin dee ogow, Soomaali marka aan nahay ee Soomaali la dhaho, inta kale oo dhanna waa isku qola. Innaga Soomaalida aan hal qolaynu nahay. Cadowga ay leedahay Etoobiya markii la isku wada darana waa innaga. Intaasu macnaa hadday ku samaysana wanaagsan, haddii kalena garashadaada ku laabo. Kanna wuxuu leeyahay Etoobiyaanimadaan ku faanayna oo Liyu Booliiska maalin ku yimid iyadoo rikoor ay duuban tahay oo documentary ah. Shalay wixii aan Soomaalidu ma xusato. Isagoo le ciidanka Liyu Booliiska waan baabi'inaynaa buu inuu yimid. Kii horena muxuu ina dhihi jiray? Oona lafta wuxuu yidhi waan baabi'inaynaa oo Tigreenimadaan ku faanaynaa. Axmaaradu kaasuu fikirka Tigree buu fulinayay oo Axmaara nacayba. Laakiin labadaba maxay ka midaysnaayeen? Kana wuxuu fulinayaa fikirka Axmaarada, laakiin labadiiba maxay ka midaysan yihiin? Etoobiyaannimo in lagu faano oo Etoobiyaan aynu nahay. Etoobiyaan ma noqon karnaa? Maya. Dhaqan baynu isku diidannahay, diin baynu isku diidannahay. Dhegaysta marka, taladu waa tan. Telefishinka Etoobiya wuxuu ku dhawaaqay hadalkana macna samaynaya. Caqli haddaad leedahay u fikir marka. Etoobiya telefishinkeeda waxaa laga sii daayey kilalada nin walba meesha uu doono inuu Etoobiya ka degi karo oo integration wax la yidhahdo u dhacayo. 100-ka malyan inay degi karto gobolka Soomaalida. That means ujeeddada keliya ee arrintaa loo wado waa in la baabi'iyo dadka Soomaalida majority ahaan iyo minority ahaan. Majority uu baabao, minority-na ay ku noqdaan dhulka. Waa intaa keliya. Waxaa laygu yidhi ONLF waa loo gudbiyey oo ururadii oo dhan waa loo gudbiyey.
Urur siyaasadeed oo waddanka ka jiraya ma jiraa la yidhi. PP urur aan ahayn oo kale ma jirayaa la yidhi. Telefishinka Etoobiya daraad baa laga sii daayay, shalay baa laga sii daayay. Waxaan dhegaystay nin siyaasi ah oo Ciise ah oo Inadir la odhan jiray oo weligiiba Etoobiya la shaqaysan jiray oo yidhi khatarta ku soo socota Soomaalida waan soo gudbiyey, Mustafa Cagsanna waan u soo gudbiyey, laakiin aniga wuxuu ii arkaya inaan dagoori aleeyahay. Hadda ogow, guddidii loo saaray dastuurka Etoobiya inay dib u fiiriso yuu qayb ka ahaa. Ogow, dadkay soo wacayo, live baan ku jiraa, ii kaadiya. Qof bini aadam hadda kama jawaabayo. Ha? Waan u sheegay in la baabiinayo ciidanka, waana u sheegay dhulka Soomaalida in la degaayo. Hadalkana wuxuu ku soo gabeeyey qolo walba oo Soomaali oo dhulkeeda ha difaacato. Asiya Cabaasi, live baan ku jiraa, waad aragtaay, waad soo wacaysaa, live baan ku jiraa, ukaadi aan dhameeya. Saaka maxay taagan tahay? Urur siyaasadeed oo dhan in la baabiinayo. Saaka shalay maxay taagnayd? Liyu Booliska ha la baabi'iyo. This is a reality. Qof walba oo gobolkaa degan oo Soomaaliya inuu face gareeya ay u baahan tahay. Qof walba oo Soomaaliya inuu face gareeya xaqiiqda jirta hadda u baahan yahay. Awal waxaad dhihi jirteen, soo ma aha, Ogaadaya waa qabiil, idinka oo sheeka xun la idinku sheegay hoosta Soomaalida gobolka deganaya. Saakan shaksi walbay bartiisa ku taabatay. Shalay soo Ciise ma ahayn? Etoobiya inta weer ku soo qaaday waddada Jabuuti ha laga saaro Soomaalida lama lahayn? Haa. Saaka taagantay marka integrationkiisaa ku dhacaya. Waxaan sugaynaa 100-ka malyan, 40 milyan oo gomid oo gobolkeena la soo dejiyo. Dadka waxaa ugu ayaan daran ninka aqli leh, waxaan ummadda kale u muuqanin baa isagana u muuqda. Wallahi baydan geel ku maalayn, wallahi baydaan deganaanayn, wallahi baydaan dhaqan Soomaaliyeed isku maamulayn, wallahi diin Soomaaliyeed inayna isku maamulayn. Dadka in badan telefishinka anoo ka sheegay inaad dhegaysateen ama live-kaygaan u malaynayaa. Dadka aaminsan baan ahay 500 oo sanana haynugu hayna gaadhee. Nin walba oo gobolka Ogaadeen degan oo Soomaaliya afar naagood intuu guursado, dagaalku ha socdo. Etoobiya innaga meel baan ku kala dhammaan doonaa. Gaari haddii aan xoroob weyno xitaa dagaalku ha socdo. Ujeeddaduna waa maxay? Dhaqankiiyo dhulkaynu ilaalinaynaa, bal wax kale at least haddaynu xoroob weyno. Anoo aaminsan haddaan isku raacnay inaynu xoroobi. Waana ta saaka taagan. Shaksi walba oo gobolkaa degan saaka waxaan u malaynaya inuu dareensan yahay. Saaka markii lagu dhawaaqay Liyu Booliska waa la baabi'iyey. Shalay waad oggolaateen. Lama baabiinayo ciidankanaga, intaa keliya ku filay. Tijaabadii koowaad. Gorayadii maxay tidhi? Baarayda lug baan ku dayahayaa, haddii ay hirgashana labada waan isu geynayaa. Saaka maxay taagan tahay? Ciidankii shalay baa la baabi'iyey. Maantana maxay taagan tahay? Xisbadaha la baabi'iyo. Iyo weliba qolo walba qolay degaysaa. Oromo Oromo ma u guuraysaa? Maya. Axmaar Axmaara ma u guuraysaa? Maya. Tigraa Axmaara ma u guuraysaa? Maya. Cidda keliyana gaadiga lagu yahay waayo waa inta Soomaalida. Waa gobolka khayraadku ku jiro. Waa dhulka barwaaqada. Waa dhulka beeraha in la beerto. Waa in Axmaaro lagu beero. Waa in Soomaalidu ay noqoto. Marka dambena maxaa imanaya? Nin la dilo iyo qof la dilo iyo in niqaxa intaa keliya noqonaynaa. Ogaada, xabadu intay waddankaa ka socayso, laakiin ma dhacayso. Only xalka keliya saaka idin hayo, only xalka keliya ee Soomaalida gobolka degan saaka u hayo, hal urur ay ku midaysan yihiin intay samaystaan Itoobiyana la dagaalamaan. Option kale oon idiin hayo oo rajo ah oo mustaqbal ah oo next 200 years ma jiraada. Only option kaan idin hayo waa intaa. Integration saaka Soomaalma dhaweed kamaan hadlaynaa. ONLF waxay qabanaysaa maanta ad ogaanaysaan. Intii uu dagaalku socday weligeed miyay dhacday in layna soo dhex dego? Maya. ONLF maalinkay baxday baa guryihii gobolkeena deganaa oo dhan inta laga caydhiya Axmaaradii yaa la degay oo dad indhagaa deganaa. Saakana waa loo soo shaqo tagaa sida Maraykanka iyo xajka. Western next day wayaan haddaynu joogno, waxaan ku tusi doonaa Soomaali oo gobolka ka qacday oo Soomaaliya magan wada. Waan idin salaamhayaa. Ama geela maala ama tolkiinu hiilin waaya ama iska fadhiya, idinka idiin taallaa. Markii foolatumeeda guda qarsiima hadhay yaa soo qabtaa. Labada topic waxaa weeye Laascaana iyo Idoor. Topic-ga kale ee aan ka hadli doono waxaa weeye, ee aan ka hadlay, waa ogaanaya integrationka iyo in la yidhi nin walba dhulkuu doon u degi karaa, anigoo ku salaynaya garashadayda iyo caqligayga dhulka Soomaalida keliya in loo socdo. ONLF waxaan leeyahay hallin ina maadayow 32 sano baan dagaal ku jirnay, maatadanadii iyo carruurtiinadii baa ku dhammaatay. Waxaan difaacayna dhulka, xornimo ma aanaa gaadhin.
Waa difaacaynaa dhulka haddii aad laydmo, laakiin ma qaadan kartid arrintaa. In laydiin soo gudbiyo waan hayaa. Intaasaan idin leeyahay. Waan idin soo qabanaya. Yaa soo qabtaa? Mid waxaan arkaya Cali soo qabanaya, Cali soo qabanaya. Marka aan hadlahayo inaan topic ku jeeda la arko, meelaha waa laga hanjabaa oo Cali soo qabo, Cali soo qabo, waa la ii soo qorqoraa. Marka aan dhaha aad soo qabatidna, waa la wada dhuntaa. Bal kii Cali soo qaba lahaayow, kii Cali soo qaba lahaayow, shuruudaha aniga lifekayga aan kuu sheego. Nin raga haddaad tahay, qoodhi xelaalo tahay, sidaa aniga lay arka waa in lagu arka markaad ila doodayso. Caya aniga laystada iguma jirta, ma caytami kartid. Waxaan ka hadlahayaad beenaynaysaa haddii aad leed maxiniya Ilaahay ku siiye 9 bilood baad ku dhalatay, aniguna kula mid baan ahay. Waa qodob. Lifeka waa in lagaa arko, ma dhuumanaysid. Luuqa intaad naga soo caydo, Waqooyi Galbeed wixii dadka laga bari jiray, hooyada wasiya gumaadi ku dhashay iyo khariisad baa tahay iyo sheekadii iyo fataal baa tahay, uma baahnin annagu. Ma caytana annagu, akhlaaq baa nalagu soo koriyey. Okay, caytan aniga ma caytami kartid, ismana qarin kartid. Waa haddaad nin tahay, gabadhu waa isqarin kartaa. Yaa soo qabtaa marka? Waa kan kala kiiba cayta, kii soo qabadahaya. Iisug, iisug, iisug. Waxaa la dhahaa magaciisaan fiiriya. Iisug, maxaa la dhahaa? Mow Faarax, Mow Faarax. Haye, soo qabso, soo qabal, soo qabso. Dhaweyna soo qabaad lahayd, waxbana qabsan maysi, waa dhuuman markii lagu soo qabteen. Hooyadaa wasna ha ka bilaabin. Mo Faarax ninka la yidhahdo qabso, soo qaban dee, soo qabaad lahayda qabso. Hada waa in lagu arko lifeka, waa in laga arko, waa in lagu arko sida la arka aniga, waa in lagu arko.
Sugoo furaya hadda kamarada.
Ma ku maqlahaya. Haddaad maqasho waa in lagu arko video, waa in laga arko, hadal uma baahna.
Haa, sugde ma kamarada soo.
Igu salam qaraabada, adeer macaan. Nin dhuumanaya anugu lama hadlay, adeer. Baan ku soo qabanayaa, laakiin waa in lagu arko, adeer, waa in lagu arko. Aniga nin dhuuntay iguma jira. Ciddaa dooni baaw haddaad xiniyahaagu aada fuulaynin, adeer, meesha haymani. Wuu ku hor yaallaa ninkiiow. Mow Faarax ninka la dhaho waa ku hor yaallaa meego, waa ku hor yaallaa meegow. Qabso. Salaamu calaykum.
War calaykum salaam yaalla war.
Ilaa xamdi balwaran.
Maalin dhaweyda waad igu jartay, waxa weeye dadka waad ku jaraysaa oo ma ogolid in lagula doodo.
Maya, maya.
Marka Markay sideed
Maya, maya. Maya. Anaa kuu sheegaya, haddaan kugu celinaya, anaa kuu sheegaya. Nin ragaa tahay, qoodhi xalaala, Ilaahay baana qabiil inaga dhigay, qabiil Soomaaliyeed baa tahay, ama Godobiirsay baa tahay ama Canfar baa tahay, Ciisena waad sheegatay. Aniga la iima dhunto dee, la iima dhunto, weliba Godobiirsay baa tahay.
Maya, dhegeyso horta. Horta deegaanka iyo qabiilku waa difference, isku mid maaha. Intaa madagta horta.
Waan ogahay qabiilkaaga inaad sheegato, anugu deegaan kuma weydiinin. Qabiilka yaa tahay adigu?
Qabiilkan ku sheegay, Hawiyaa baan ahay.
Maxaad u sheeganaysaa?
Maalintii hore kuu sheegay, laakiin iga diiday. Marka waxaan ku yidhi bay ahayd shakad maada iga sugin. Waxaan ku yidhi, ma reer koonfurkaad Hawiye u taqaana? Anu reer koonfur ma ihi, reer koonfur. Koonfur mama tegin xataa.
Xageed ku dhalatay?
Noloshaydi ma arag.
Okaadi, xagee degtaa adigu? Reerkiina xaguu degaa?
Baabili waan ku dhashay.
Waxaa tahay Gurra miya?
Weliba ada reerkan hadda adigu aad tahay baa reebtaya, aduu reer Cabdillah tahay.
Okay, Okay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Daar baa
Anuu nin Ogaadeen aan ahay oo Daarooda reer Cabdiliya, sheekadaas inaad gasho ma ahee. Anuu nin Ogaadeen aan ahay. Haddaa Ogaadeen oo dhan abti waa ku yahay, hadduu Ogaadeen ku dhalay. Maalinood waxaa tiri 95% Jabuuti waxaa iska leh Canfar baa iska leh.
Sax wey. War ma odhan, war waxaa maynu gelin, waad igu jartoon Canfar iyo anu waxaa kama hadalba. Anuu prime ministerkan ka hadlay, waad iluudaan u malaynayaa. Waxaan ku yidhi prime ministerku sidaa rabno haddaan Hawiye nahay waa inuu u shaqeeyo, waa wiil yaro soo kursannaan ku yidhi. Ma
Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aal baan rabaa inaan ku Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Intaa markaan ku yidhi waad igu jartay.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dee bal weydii waaye. Haye.
Waxaynu nahay dad waaweyn oo aqli u saaxiiba. Waxaynu ka doodaynana waa siyaasad. Marka la isu garaabo ee waxa dawga ah laga hadlana, qofka dadka bini'aadamku way saf kartaan.
Sax.
Adigu marka aad leedahay sida aan rabo waa inuu u shaqeeyo, ninku mahawiya waan soo korsannay maaha, waa nin Ogaadeen, adiga kuma uu baryahay, waa ninka allaan dheerisanoo saddex waddan dega, adigana waxba kaama uu hoos fadhiyo. Magac Daarood la yidhahdo, 4.5 la yidhahdo inuu ku fadhiyaa.
Adiga ma waxaa kugu filan Hawiye haddaad tahay unukaale oo Xamar keliya aad iska fadhida, mise qaran Soomaaliyeed baad raadinaysaa?
Maya.
Ka jawaab su-aasha.
Waan kaaga jawaabayaa. Horta saad og tahay, afar meelood iyo badh wax la yidhaahdo ayuu baarlamaanku ku salaysan yahay oo hadda Soomaaliya wax lagu wadaa hadda. Anigu haddaan Hawiye ahay, Isaaqu ima diidano, nimanka reer waqooyiga ima diidano oo igama macnaha baarlamaankooda iyo awoodda ay koonfur ku leeyihiin.
Baddaa kale hagee?
Xulufaan nahay.
Baddaa kale hagelin. Su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab. Waxaan ku
Wixii baan kuu macnaynayaa, wixii baan ku fahansiinayaa.
Maya, waqti badan waxba hay fahansiinin. Waqti badan inaad igu lumisood meelaha soo warwareegta ma rabo. Waxaan ku idhi
Awood ahaan adduunka awood baa laisku xukumaa.
Laba su'aal jawaab.
Power sharing ahaan, awood ahaan.
Laba su'aalood.
Awood ahaan baan dee ku xukumaya, Xamse, awood ahaan baan ku xukumaya.
Laba su'aalood iga Okay, su'aal baan ku weydiinaya.
Dee waan kaaga jawaabay. Awood waan ka awood badanahay. Ani Raxaweyn baan haystaa, Isaaq baan haystaa, Qoladii barhka ahayd baan haystaa.
Okaadi, okaadi. Okaadi.
Daaroodan baa iga maqan.
Su'aal ma ku weydiinaya.
Afar meelood iyo badh Daarood basaa iga maqan, saddexda kale anaa haysta.
Okaadi, aan ismaqallo hadalkaan kale.
Intaa inaad fahantid baa kuu fiican.
Aan ismaqallo.
Haya.
Adigu nin Hawiye aad tahay.
Sax.
Raxan weyn dhalasho ahaan yay gashaa?
Raxan weyn waa iska Hawiye, jamca dhashay. Raxan weyn wax fog maa, waa iska Hawiye. Aan run baan kuu sheegay, oday afka dhowaa leeyi, oday afka dhowaa leeyi.
Feeri. Okaadi, okaadi, aan kala helno. Wax yar aan isfahanno. Waxaa fiican inaan isfahanno.
Ha, sax wey.
Marka aan hadlayno aynu siyaasad ka wada hadlayno, waxaan u baahanahay dadka bini'aadamka ah, waxayna dhegaysanaysa 85 qof, si ay noo fahmaan dadka bini'aadamka waxaan ka hadlayno. Waa inuu hadalkeenu waddo leeyahay, waa inuu xaqiiqdana ku salaysan yahay.
Doodan Doodan aan kala sugno dee.
Ikaadi. Waddanka Soomaaliya la yidhaahdo, adigu nin Hawiye aad tahay, anna nin Ogaadeenaan ahay.
Waan ogahay.
Ogaadeen marka la yidhahdo, Daaroodka kale ii kaadi, darka kale iyo waxaanaad dabada ku waatiya, waxaanaad iska gadaysay halkaa inoo dhig. Soomaaliya marka la yidhahdo, adigu imse gool baad degtaa dhulka Soomaaliya?
Macnaha Hawiyaa?
Hawiye, ha.
Hawiye waxaa laga bilaabayaa from Gaalkacyo, meeshan Baraxley ay degaan Sacadka, qolyahan waxa weeyaan ree Sacadku degaan baa laga bilaabayaa. Kismaayo ood Afmadow ka degto iyo inta yare Mareexaanka Gede iyo uu ka dego bahalkii ahaa, maxaan ku idhahdaa, Caabud Waaq mahe Koonfur.
Ikaadi. Ikaadi, wax yar ikaadi. Si aan kuu fahmo, dadka caloosha ka fikira uma baahni anugu. Si aan kuu fahmo hadalkaagana waddaan.
Ma waxa jiraan kuu sheegaya, anugu runtaan kuu sheegaya.
Maya, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Khiyaaliga iyo waxyaalaha logiga aan ahayn anigu dadka kalama doodo. Anigu qofku markuu logistic yahay, realistic yahay, waan la doodaa. Haddii adugu wixii reerkiina ama kugu sheekeeya ama calooshaada ku jira ee kaa buuxa aad damacda aniga golahayga inaad kaga sheekayso, kagama sheekaynaysid. Waa reality. Waad igu jirtay baad dhihi doontaa hadhow. Waxaan rabaa wax reality aynu ku wada hadalno. Su-aashaan ku weydiiyey keliya ka jawaab. Meelaha waxba ha wareegaysan, kastuunta iga weynaatay iyo uma baahni anugu. Adiga waxaan ku idhi, adiga reerkiina Baraxalay iyo Warukaadi, hal ari keliya ka jawaab.
Waan inoo soo koobaya.
Adiga reerkiina.
De ma waan kaaga jawaabaya dee, i sugde horta nimaan waran, nimaan weer sugin waran ma sugo.
Okaadi.
Ayaan la'aan si sugno.
Okaadi, okaadi. Hawiyena ma tihid, beenaalaa tahay. Hawiyena ma tihid, beenaalaa tahay. Waana waxaan maalinkii dhowd kugu
De hadda laad Muuse Bixi baa ogaadeen, hadda waxaad la soo fadhiday Muuse Bixi baa ogaadeen.
Orod, orod, nagu salaan qaraabada yaa ina gumeed, naga tag. Dadkii futada ka fikri jiray Iidoor baa intuu aniga iisoo qaata meega wuxuu leeyahay waxaan ayaa Hawiye. Ma nin ku dhashay Baabili baa languagekiisa iyo accentigiisu sidaa yahay? War dadkan kalsoonidu ka luntay, een isku kalsoonayn, een iyagu qabiilkooda sheegan karin, dee adeer maxaan kaa qaban karaa? Anuma ku caawin karaa? Maya, I can help you, kuma caawin karaa adeer macaane. Nin Ogaadeenaan ahay oo Daarooda, qabiilkaaga ma sheegan kartaa? Reerkiina ma ku qanacsan tahay? Dee Baraxley baa laga bilaabi xaggana Kismaayo ood Afmadow ka degto, oo Afmadow haddaan ka dego oo awood aad sheeganayso, hadalkaaga baan ku raaco. Afmadow haddaan ka dego, muxuu xukumaa? Daarood baa meesha isku haystay. Awey reerkiinni marka hayse meesha lahaa? Xaguu aaday? Ya war ya Iidoorow, naftii baa ku haysa, waan ku ogahay. Kolba qolaha sheeganin, ya kolba qolaha sheeganee, reerkiina ku kalsoonow. Anugu waxaan rabaa nin si loojiga u dooda. Anugu waxaan rabaa nin aan wax kala faa'iidno. Anugu waxaan rabaa nin aanu geed isku fadhiisinno oonu taariikh isula soo baxno.
Uma baahni dadka caloosha ka fikira ee buka ee uuska sii daaya, uma baahni. Ma doodi kartaa? Doodaadu realistic ma tahay? Nin wax xaqiiqa ninka kula hadlaya waa 50 jir politician oo 14 jir siyaasad ku galay. Ya anigu ma baahni waxyaalaha logic ee meel heblaha shidan hayo. Anugu Paltalk ma jooga dee. Waxaan ka hadlayo waa life. Waxaan u baahanahay wiil difaaci kara fikirkiisa. Waxaan u baahanahay wiil qabiilkiisa ku faana. Waxaan u baahanahay wiil aan qabiilkiisa ka cararin. Hal shakhsi oo Soomaali ah, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, meeshuu doonaba ha jooge, erayga carabkiisa accentiga ka soo baxa qabiilku yahay ninkaa garanaya. Anigu waxaan rabu waxaynayaa iidoorkiiba heerkaa la gaadhay. Ya war nin doodi kara oo qabiilkiisa ku faani kara oo waxa uu qabiilkiisu aaminsan yahay ka hadli kara, oon taariikh Soomaaliya isla gallo, oon degmooyinka Soomaaliya isla gallo, oon gobollada Soomaaliya isla gallo, oo dhulkuu leeyahay iyo dhulkaan leeyahay aan isu fiirino, oo wuxuu yahay iyo waxaan ahay aan isu fiirino, anuu i dhegaysanayaa buu leeyahay. Saddex waddan nin dego oo meel walba uu magan ugu yahay buu isagoo iidoora leeyahay, anuu i dhegaysanayaa. Ma waxaasaa la doodaa dee? Yaa doodi kara? Yaa arrin xaqiiqa? War waxaana dhegaysanaysaa 85 qof. Ii kaadi hadda. Laba saddex laba qof aa codsatay. Maad Faarax ninka la yidhaahdo qabso. Maad Faarax ninka la yidhahdo qabso. Maad Faarax ninka la yidhaahdo qabso. Maad Faarax ninka la yidhahdo soo qabaaday tan. Aniga ninkii khiyaali ku wareegaysta ama been naftiisa u sheega ama qabiilkiisa ka carara, raadiyahan yarkaanaa iska kale waan ku tuurahayaa. It doesn't make sense. Wax macnaa ima samaynaysa inaad meesha ka baxdo. Ibraahim Maxamed ninka la yidhahdo qabso. Ibraahim Maxamed iisug. Ah, may iisug. Ibraahim Maxamed ninka la yidhahdo qabso. Reerkaagii baad ku kalsoonaan lahda inaad sheegatad, qoladiinni inaad sheegatee, maxaan kaala hadlaa? Ya Ibraahim Maxamed ninka la yidhahdo qabso.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraadar, waa ku salaamay.
Ii waran walaale, see tahay? Caafimaad ka waran ayaan low.
Ilaahay xamdigii. Xageed ka soo jeedaa? Adreeskaygu iga dabagee.
War ogaadeen yaan ka soo jeedaaye, ogaadeen yaan ka soo jeedaaye, korontada iga maqan oo marka light baa ii shidane.
Waa lagu Maya, waa lagu arkaa, waa lagu si fiican baa lagu arkaa. Siida SSC.
Niyahu anigu hadda
Ogaadaya ka hadal iyo arrinta lagu dhawaaqay ee Etoobiya ku dhawaaqday. Siida balgarashadaada.
Niyahu Etoobiya wallahi arrinta ay ku dhawaaqday, inkastoo dee maanta aan khadkaba ka maqnaa, haddana arrin walaaceeda leh oo dhibkeeda leh weeye. Marka dee waddankii iyo dhulkaba waa laska qaadanhayaa, innaguna xabaddii iyo ilaahay hubkii aan wadanay baan wax ku ahayn oo waddankeena iyo dhulkeenna ku difaacanaynay. Maalinkii dee heshiis aan qaadanayna waa kaasoo nina looma joojinaya, ma garat?
Shacbiga reer Ogaadaya, arrinta maanta socota in badan baan ka hadlay oon miidiyaha kala hadlay. Dhegtaale iyo jalaqle ima siinin. Siqiir iyo kibiir.
Maalin walba.
Ii kaadi, siqiir iyo kibiir arrintan way taabanaysaa. Waxa Soomaalida ee gobolkaa deganna lama kala jeclo. Etoobiya Soomaali buu u yaqaanaa. Maxaad dhihi lahayd dadka nooca ee Soomaaliyada dhulkaa degan maanta? Maxaa tala ah oonana maxaad dhihi lahayd kuwii kala wejiyada ahaa ee iimaanka Alla ka qaaday? Maxaad dhihi lahayd saaka ilaan meeshii baa la isugu yimid, inta maamulka ay haystaanna waa la baabi'inayaa, hal meel baa laga xukumaya, governor keliya soo baxaya, ina cagsanna dhiilkaa uu qaatay? Maxaad dhihi lahayd?
Walaal, waxaan dhihi lahaa horta nimankan maamulka inoo haya iyo nimankan dowladda ku jira waa nimanka meeshaad aragtay inaan dhigay, waa nimanka iyagoo dhulkeenii la boobahayo oo la qaadanhayo oon aragno ka hadli waayey, dadkii ka hadlaayeen xidhxidhaya wey. Nimankaas iyagu wax rajo ah oo inoo soo wadaan ma jira. Nimanka waddanka lagu fulinhayo ee mashaariic wax walba lagu fulinhayo ee wax walba soo qaadanhaya, aan waxba diidi karin, aan waxna yeeli karin, ee iyagu welina hor ordahaya, usii maaragtay usii gogol xaadhahaya wey. Waaba nimanka halkaa ina geeyo waa iyaga, ma garat?
Si fiican.
Shacabku ha isku tashadaan leeyahay, inkastoo shacab nool meesha aan joogin oo dadku ay bukaan oo qabyaaladii qurun ay baabi'isay. Niman yahow dhul iyo dad.
Feeri wax Wax yar ikaadi. Qabyaaladii iyo qurunkii iyo wixii inoo dhexeeyey wax ka weyn baa yimid. Shaksi walba oo inaga midana meel bay taabanaysaa. Saaka xalka keli ayaan leenahay waa qolo walba gobolkeeda waxaa joogay Axmaaree soo degahaya in la halsiibo oo loo diido oo qoriga la qaato oo wax dega gobolkeenna la waayo oo uu degi waayo. Option kale ma jiro. Arrintaa ma igu raacsan tahay?
Waan kugu raacsanahay, waan kugu raacsanahay.
SSC.
Xitaa guryaha inaan laga kiraynin, in maaragtay indhaha loo guduudiyo, in group China iyo kolba wixii lagu kicin kara dadka lagu kiciyo oo ay salka dhulka dhigi waayaan, oon shacab ahaan waddanka ooga dhaaranno, oon ku mintidno, oo Ilaahay kuu samogolaaya kii qori kaarka qoriga qaato, oo ummaddu tashato, oo yar iyo weyn go'aan laga wada qaato, odayaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta hal go'aana kasoo istaagno wey. Laakiin waxaas oo idil aan dhig u dhigaynin ee la dagaalamahaya ee ummadda xidhxidhahaya ee waddanka Etoobiya gacanta u gelinaya waa maamulka meesha ka jira wey, walaal.
Okay, su'aalaan ku weydiiyo, su'aalaan ku weydiiyo.
Haye.
Jabhadeenni waa loo gudbiyaa la yidhi, ururadana waa loo gudbiya, ururada waa la baabi'inaya, integrationna wuu dhacahayaa.
Sax.
Su-aasha inaan ku weydiiyo aan rabo waxaa weeye, dadka degaanka ee dhulka degan yaa dadka u ogolaan kara ama u diidi kara? Haddaynu guryahooda karayni, qofkii u yimaado Etoobiyaanana ay caydhiyaan oo kurayga lagu dalbado, waddanka ma joogi karaan, askarna ma ilaalin karto.
Sax.
Ma aaminsan tahay inaan guryaha laga kiraynin, in lala dagaalamo, in dadku ay u midoobaan arrintaa? Ila qolo walba way taabanaysaa. Wixii inoo dhexeeyey iska ilow, wixii kala jiidashada ahee siyaasadda ah innaga inoo dhexeeyey forgada baarin waxayna taabanhayo oo qolo walba gooni u taabanhaya ma tahay?
Waa wax innaga idin ina wada saamaynhaya wey, innaga idinna barakac iyo maaragtay waddanka in laynaga tirtiro keenhaya wey. Marka in xitaa ruuxooda doorsanhaya aan waxba la siinin, meeshan ruuxuu usoo shaqo doonta shaqo aan la siinin, ka maamulka u shaqaynhaya iyo ka shacabka ah isku si loola dagaalamo, si hoose iyo si qarsoonba loola dagaalamo. Nimankaana waddanka sidaynu u degi lahayn falankeeda la galo, biyo aan laga waraabin, guri aan laga kiraynin, Ilaahay kusoo ka doorsanhaya aan waxba la siinin.
Su'aal kale aan ku haya.
Nimankaas
Su'aal kale aan ku hayaa.
Ay.
Dhulbaantay Ogaadeen waa isku hooyo.
Waa gartay.
Sababta dhulkeena loogu dhiibayna dagaalka ONLF Etoobiya kula jirtay weeye, oo idoor la yidhi idinku xukuma meeshantada, idinkaa gaalada, idinkaa dabadiina xajisan la oo gaalada u nugule, idinku noo xukuma la yidhi.
Waa gartay.
Cidda kaliya aynu isu xigno Daarood marka la yidhaahdo ama Soomaalina waa Dhulbaanta. Ogaadeen dagaalka muxuu geli waaye oo Dhulbaanta garab u siin waaye?
Waa gartay. Wallaahi taas waa nasiib darro. Waxaan isleeyahay nacasnimo uun iyo qaabdarro kale oo ina hayso un baan u geli weynay mooye, inaan nimankaas ciidan iyo hub haddaan lagu taageerin xitaa bal dadkooda barakacayaasha iyo ummadoodan masaakiinta ee hadda soo barakacday ee madaafiicda lala dhacayo in loo gargaaro oo hiil iyo hool la garab istaago oo xoolo loo geeyo oo caawimo loo geeyo oo la garab istaago waa way mudan yihiin. Taana waxaan leeyahay waa mid aan ku guuldaraysanay weeye. Baaqaan meesha ooga diray waxaa weeye, Soomaali dhammaanteed, niman yahow, qabyaaladu inama deeqdo. Ninkii hadda meesha kasoo hadlayay ee Isaaqa ahaa shaadh Hawiye ahaan buu kuusoo xidhay, waxba kama jirin, ma garatay?
Waan dareensanaa, Soomaan aqoon anugu.
Nin inaad dhahday ahayd Baabili meel ku sheeg. Ani Hawiyaha koonfureed kaala hadli maaye iyo Soomaaliya kaala hadli maaye, gobol baynu wada deganaynay, meeshii aad deganayd ee Baabili ahayd.
Ma degana. Waxba kama jiraba, ma deganayn ba accentiisa.
Maya.
War Hargeysu jooga, waa idoor, waa idoor qayalay weeye.
Maya, waa saas. Taas inaad dhahday ahayd ood aad warniyo meeshaas tubaan kugu ogaaya, taan kugu ogaa away adugu. Marka waxaan kuu sheegay waxa weeye, niyo nimankaas Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha kala qaboojiyo. Dagaalkan hadda Laascaanood ka socdana Ilaahay ha qaboojiyo. Nimankii Isaaq ahaa oo hadda habrihii isku laynhayana waan arkayay, Ilaahayna ha kala qaboojiyo, waa dad islaama. War waxaan leenahay niman yahow, intii wax walba la iska
Ilaahay yuuna kala qaboojinna, ha isku shido. Idoor isleynaya maxaa gala aniga? Ilaahay ha isku shido.
War maya, waa masiibo soo hoyatay weeye, iyada lafteeda dad islaam isleenahay weeye. Halka arrin ee farhaya waxaa weeye, halka arrin ee farhaya waxaa weeye, war niman yahow, intaynu midowno oon magaca Soomaaliyeed ku midowno oo khayaaligan la iska daayo. Waddankii waad aragtaan, Etoobiyaan iyo balaaya qaadanhaya, Soomaalina waa loo soo wada socdaa, waa la qaadanhayaa. War intaynu midowno, magaca Soomaaliyeed aan ku midowno oon khayaaliga halkaas ka dhigno, aan walaalowno, qaran Soomaaliyeedna dhisanno, cadowga Itoobiyana iska dhicin. Taladaas aan u Soomaali.
Aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantahay naadeer.
Haye walaal.
Okay.